Mase maasuq adduunyo ay ku shaqaystaan. Doorasho qof iyo codana gobolka ma ka dhacayso. Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan. Madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan. Waxay shacabku qabahayna mala Soomaaliyeed. Dadka baa la dhagraa. Beenaa iskugu soo bannaabaxnaa le, waana la wacaale, wax noola qabahay ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo codaha rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqulkuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorashada qof iyo coda. Hadday ka dhici weysana, shacabka Soomaaliyeed saasoo ku baaba'ay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, salaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya, iyo xisbiyada axsaabta siyaasadda ee madaxa bannaan, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, aniga magacayga Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan halkaan u imid inaan maantayto bilo xafladdan kana run sheegno sida dalka wax uga jiraan. Marka ugu horraysa, yaanan iska iloobine, waddanku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Sababta qof iyo cod loo diidan yahay, gaaska la yidhaah gaas dhagoole oo 65% ummadda Soomaaliyeed haweenkaa ka ah, inaan haweenku cod helin wey. Marka inaad ta isu soo baxdaan, aad wax doorataan, oo weliba sanadkan gabarh madaxweynaha soo saartaan, oo aad tabarta ragga tustaan, oo idinkaa dalka u naxaya, Ilaahay idinku badbaadiya dalka, ayaa loo baahan yahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inay ka soo hor jeedo doorasho aan qof iyo cod ahayn, oo inta qol lala galo oo nin maamul goboleeda loo geeyo, oo ninka madaxweynuhu iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, nimanka facility-ga awoodeed haystaa, ay dadkay rabaanna soo qoraan, dadkay rabaanna ay diidaan. 2016-kii markii doorashadu dhacaysay, aniga iyo saddex ninoon ku jirnaa waxaa la yidhi aqalka sanadka maamul goboleedka ninkii madaxweynaha ka ahaa baa yidhi saddexdaa nin tartami mayaan. Waa naloo diiday. Sidii baan uga tagnay. Xaquuqdii constitutionku noo oggolaaday, qodobka 22 ee dastuurku, in qofka muwaadinkaa lana dooran karo waxna dooran karo ayuu caddaynayaa. Barqadii baa naloo diiday. Kii iyo ku la mid ah hadda waddankii madaxweyne ugu soo socda 4.5 ayuu rabaa inuu ku qaato. Waxaa jira niman meeshaan tu'tu'aanahaya oo Villa Soomaaliya ku dhex jira, oo aqalkii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali ka dhexeeyay ku jira, ayagoo dad gaara ah, hadday rabaanna beelo gaara ah. Waxaa la yidhi 4.5, 4.5-kii waa ka gudbeen. Laba qabiil iyo bar bay hadda maraysaa. 4.5-kii ogaada waa laga gudbi. Ummadda Soomaaliyeed dadka villadaa ku jiraa ma wada matalaan. Toddobada nin oo villadaa ku jidha ummadda Soomaaliyeed ma wada matalaan. Nin baa mateli lahaa oo ay madaxweyne u doorteen, asaguna waa iska lumiyey madaxweynenimadii, oo wuxuu la mid noqday hogaamiye kooxeedyada dalka ayuu ka mid noqday. Ninkii dhammaa oo madaxweynaha dalka aan u soo doorannay oo labada gole ee baarlamaanku dooratay, baarlamaankii annagu aanu soo dhisnay, waa uu iska nacay. Hal nabadoona oo Axmed Madoobe la mid ah, oo Qoorqoor la mid ah, oo Lafta Gare la mid ah ayay noqotay. Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu ka kaco, haweenku inaad toostaan, inaad wax fahamtaan, codkiinna inaad doorataan, in aad wax doorataan, in la idin doorto. Waxa halkaa ka soo baxana oo 4.5 kaana haddana aan sax ahayna waa inaad diiddaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysiin? Kuwa fadhiya soo kaca, inaan badanna hanala arkee. Waa in nala arkaa. Istaaga, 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 ha fadhiisanina. Ha nala arko inaan maanta soo baxnay. Maanta bannaankaan joognaa. Aniga waxaan ka socdaa Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Sacdiye Muuminaa la yidhaahdaa, Bayruudaa la ydhahaa. Waxaan rabnaa xisbiyada inay xaqooda helaan, sababtoo ah haddaan xisbi ku soconno, kuraasta waxaan siisan karnaa dumarka intaan rabno ayaan siisan karnaa. Enough is enough. Ragga waxay waddankan soo qabteen intaasoo sano. Waxaan hadda u baahannahay annaga. I don't give a shit. Xisbiyada hadday rag ku jiraan, dumarna waa ku jiraan. Annaga dumar badanaa nahay. Xisbiyada waxaan samaynay waxaanoo dumara member ka noqonaya. Wax annagaa ku fadhiisanayna kuraasta, annagaa ku fadhiisanayna kuraasta. Waxaan rabnaa xaqeenna, waxaan rabnaa.
Inaan xisbiyada laga tegin. Xisbiyada waa xaquuqdeenna, waa xaqeenna, annagaa samaysana, waan shaqaynay. Waxaana yidhi buugga sharciga waxaa ku taashay xisbiyaa lagu baxaa oo lagu aadayaa doorashada. Waxaa naga galay waqti, waqtiga waa lacag, waxaa naga gasha lacag, waxaa naga gasha waqti. Waxaan doonaynaa inaan xisbiyada laga tegin, inaan xisbiya waana enough is enough. 4.5 ma rabno, wax boqolkii wax five ah ma jiro. Waxa aan doonayna waxa waaye, aan u baahannaha waxa waaye xaquuqda dumarka in la soo celiyo. Waddankan dumaraa ku dhiban, dumaraa ku dhiban, dumarka codkooda waa la maqli waaye. Ragga is enough. Waxaa soo martay shan madaxweyne. Cali Mahdi ka soo bilaaw, Cabdiqaasim ku xiji, Cabdulaahi Yuusuf ku xiji, micno male, adaa ii sheegi doono, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo. 4.5 intaas waxay suga, geeya, ka bixiya, seena keena. Enough is enough. Doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda halkaan isugu timi ee ah xisbiyada haweenka Soomaaliyeed, labada gole ee aqalka sare iyo baarlamaanka intaba, dhammaan inta ka joogta waa idin salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa gudo iyo dabadba. Maanta waxaynu isugu nimi, waxaanu maanta halkan waxaan fariin u diraynaa madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa caasimadda dalka Muqdisho, dalka ee Muqdisho. Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Mase ogtihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba joogga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono, inta la dilay, inta burbur iyo barakac ummad Soomaaliyeed gaadhay, inta la kufsaday, inta la dhacay? Ma la socotaan muddadaas inta khayraadka dalka ee la boobay? Ma ogtihiin waxa Soomaali ku silcaysa dunida dacalladeeda? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaanta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, ee musuq maasuq leh, ee aan dowladnimo dad aan rabin leh ama uba qalmin? Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu ka rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Halkan waxaa fadhiya ilaa 3000. Ma la socotaan muddada aad shirayseen kolba ee kolba magaalo ku shirayseen ee kolba gobol tegayseen khayraadka dalka inta laga boobay? Ma la socotaan inta dhimatay? Ma ogtihiin waxa Soomaali dabadaha ku silcaysa? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, hadday musuq maasuq tahay, hadday dad aan dowladnimo u qalmin tahay ama rabinba? Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka, asxaabta, sharcigii asxaabta, kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka, iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sannadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey. Waxa kale oo laydinka rabaa inaad hortabinta koowaad ee dowladnimo ka dhigtaan nabadgelyo, horumarin tacliimeed, mid caafimaad iyo mid shaqo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa inaad dhowrtaan dastuurka oo heshiis bulsho ah. Bulshaduna waa annaka, waa haweenka, waa dhalinyarada, waa wakiilada u fadhiya labada aqal ee baarlamaanka iyo axsaabta qaranka.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu rabno inay doorashadani noqoto mid xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah intii laga gaadho, taas oo ku cad dastuurka qodobkiisa koowaad. Waxaanu diidannahay 4.5 iyo doorasho dadban iyo qabiil wax lagu qaybiyo. Waxaanu rabnaa cadaaladda uu dastuurku qaranku uu siiyey qof kasta oo muwaadina. Waxaanu ku kalsoonahay nidaamka axsaabta badan ee 5ta sannadood loo soo diyaargaroobayay. Ma rabno Soomaali lagu kala qaybiyo qabiil aan weliba cadaalad ahayn. Wakhtiga aad geliseen doodan waxaa ka habboon inaad dalka horumarkiisa gelisaan. Kifaaya, kifaaya, kifaaya! Qof iyo cod iyo doorasho xor ah oo